Kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta lagu weeraray xerada tababarka ciidamada dowladda ee Turkisom ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dilay in ka badan 60 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab.
Kooxda Al-Shabaab oo kordhisay beegsiga xarumaha ganacsi ee fuliyey amarka dowladda xilli saaka qaraxyo miinooyin ay ku burburiyeen goobo horleh.
Kulan u dhexeeyey saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo looga hadlay sidii ciidamada dowladda ay dib ugu laaban lahaayeen furimaha dagaalka.
Ciidamada Kenya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dagaalamay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya.
Madaxweynaha Puntland oo mar kale sheegay inay ka go'an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka kala dhexeeya mucaaradka.
Weerar lagu adeegsaday toorey iyo buris oo lagu qaaday dalxiisyaal ku sugnaa caasimadda Faransiiska.
Iyo qarax khasaare geystay oo ka dhacay kiniisad ku taala dalka Filibiin.
Waa duhurnimo Axada, taariikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2023. Waxaad hesheen dulmarka qodobadii ugu waaweynaa. Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa idinla socodsiinayna.
Cabdinaasir, haddii aan ku bilownana, faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar loo adeegsaday qarax ismiidaamin ahaa oo lagu qaaday xerada tababarka ciidamada ee Turkisom. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka ila akhrinaya ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu weeraray dhalinyaro doonaysay inay ku biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay inuu isku dhex qarxiyey dhalinyaro doonaysay inay qortaan ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya. Afar qof ayaa dhaawac soo gaaray, si dad goobjoogyaal ay sheegeen, kadib markii nin sita jaakad walxaha qarxa ay ku xiran yihiin uu isku dhex qarxiyey meel aan sidaas uga fogeen xerada tababarka Turkiga ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ilo ku dhow saraakiisha amniga ayaa waxay sheegeen in qofka qaraxa ku xirnaa uu doonayay inuu dhex galo dhalinyarada safka ku jirtay si ay u qortaan ciidanka Gorgor kasoo horjeedka xerada Turkisom, laakiin ay ciidamada ammaanku ay ka shakiyeen, sidaasna intuusan ku soo gaarin dhalinyarada safka ku jirtay uu isqarxiyey ismiidaamiyihii. Afar ka mid ah dhalinyaradii doonayey inay ciidanka qortaan ayaa goobta ku dhaawacmay, sida laga soo xigtay qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda. Ma jirto wax war oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka dowladda oo ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxa ismiidaaminta ah ee saakil ugu weeraray xerada tababarka ciidamada dowladda ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa. Qoraal ay soo dhigeen bartooda internetka ayay waxay ku sheegteen in 32 ka tirsan dhalinyaradii ciidanka qoranaysay ee halkaas ay ku dhinteen. Waa sida Al-Shabaabka ay hadalku u dhigeen, balse ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hore sidan oo kale qaraxyo ugu weeraray xeryo ciidan oo ku yaalla magaalada Muqdisho.